Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii Aqoon iyo Ogaal. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegi doonaa buug uu qoray qoraal lagu magacaabo Stephen Sheehi. Qoraagu buuggan wuxuu ugu magacdaray Ololaha Ideolojiyadda ka dhanka ah Muslimiinta. Haddaba si aan wax uga fahanno waxyaabaha kala duwan oo buuggan ka hadlayo, waxaa khadka ku jira Maxamed Maxamuud Cadde oo buuggan soo akhriyey. Maxamed, horta intaynan u gelin qeybaha kale ee barnaamijkan, bal wax yar inooga waran taariikhda qoraaga.
Stephen Sheehi waa macallin jaamacad wax ka dhiga, waa aqoon-yahan weyn oo ku takhasusay daraasaadka Bariga Dhexe. Waxa uu wax ka qoraa wadamada Bariga Dhexe ku yaala sida ay noqdeen wixii ka dambeysay gumeysiga. Waxaa kale uu aad u cambaareeyaa ama wax ka qoraa daraasaadka la xiriira cirqiga. Waxaa lagu yaqaanaa uu ku caanbaxay buuggan ama aqoonta la xiriirta wadamada reer galbeedka oo ay ka jirto muslim nacayb, wadamada Bariga Dhexe ku yaala iyo muslimiinta guud ahaan, dadka Carabta ah ee ku nool wadamada reer galbeedka iyo waxyaabaha ay qoraan. Buuggiisan Islaam Nacaybka oo ah olole ka dhan ah iyo ideolojiyad ka dhan ah muslimka waxa uu yahay ee aan maanta dib u eegayno, waxa uu qoray sanadkii 2011-kii. Waxa uu aad u daraaseynayaa nidaamka iyo siyaasadda iyo dabeecadda muslim nacaybka la riixayo oo ay ka qayb qaadanayaan siyaasiyiinta, warbaahinta iyo aqoon-yahanada wax qora. Sheehi waxa uu macallin ka yahay daraasaadka Bariga Dhexe, wuxuuna ka tirsan yahay William and Mary Study. Waxa uuna dhigaa koorsooyin la xiriira dhaqanka Carabta, waxaana uu cilmi baaris ku sameeyaa muslim nacaybka oo ay ku jirto dadka iyo taariikhda Carbeed, sawirada iyo farshaxanka Carbeed iyo dhaqanka Carabta iyo siduu adkaysi u leeyahay. Waxaa qayb ka ah qoraaladiisa Islaam nacaybka iyo shaqooyin badan oo kale uu qabtay. Waxa uu ka hadlaa taariikhda bulsheed farshaxanka muslimiinta intii u dhexaysay 1860-kii iyo 1910-kii. Waxaa sidoo kale uu ka hadlaa Carabta casriga ah. Waxa uu sidoo kale qeyb ka yahay doodaha iyo cilmi baarista la xiriirta gumaysigii wixii ka dambeeyey iyo Carabta iyo cirqiyada iyo taariikh ahaan Carabta sida imbaradoriyad weyn oo muslimiinta ay lahaayeen ee horseed ka ahaayeen.
Waa gartay. Marka muxuu saldhig uga dhigay qoraaga Stephen Sheehi buuggiisa?
Stephen Sheehi waxa uu ku doodayaa in islaam nacaybka uunan ahayn oo keliya faquuq iyo in muslimka dadka lagu cabsigeliyo, laakiin taa beddelkeeda ay tahay ideolojiyad ku talagal ah iyo olole ka dhan ah muslimiinta. Waxa uuna aad ugu nuxnuxsanayaa in aalad ahaan loo isticmaalayo islaam nacaybka si cudurdaar loogu yeelo imbriadoriyadda ama imperialismka waddanka Maraykanka, in faragelin military lagu sameeyo wadamada Carabta iyo wadamada muslimiinta, in reer galbeedku ay wadamada ay muslimiinta ku badan yihiin ay xoog ku qabsadaan. Islaam nacaybka waxa uu ku sharaxayaa in ay tahay aalad la adeegsanayo halkii ay ka ahaan lahayd shakhsi faqooq lagu sameeyo oo keliya. Waa arrin fog oo ay ka qayb qaadanayaan warbaahinta, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, si reer galbeedku ay majaraha u hayaan ama u qabsadaan caqli ahaan iyo saameyn ahaan adduunka muslimka.
Waa gartay. Marka sidee ayuu Sheehi qoraagan u kala saaray orientalismka dhaqmeedka iyo islaam naceebka ama waxaa loo yaqaano islamophobiyada casriga ah?
Sheehi ayaa waxa uu qoraalkiisan ku salaysan yahay nin Falastiini ah oo Maraykan ahaa oo Edward Saciid la oran jiray oo geeriyooday, oo ka hadli jiray arrimaha wax ka qoridda adduunka Carabta ama Bariga Dhexe, oo inta badan ay dadka reer galbeedka wax ka qori jireen. Dadka reer galbeedka wax ka qora ayaa waxaa la yidhahdaa Orientalist la yirahdaa ama orientalism ayaa la yirahdaa aqoontaas. Hase ahaatee doodiisu way kasii fog tahay aragtidan cusub ee casriga ah ee islaam nacaybka iyo in la sii wado in muslimiinta la liido oo hoos loo dhigo ay ahayd wax weligeedii aleed la riixi jiray, halka aqoonta ku salaysan Bariga Dhexe muslimiinta ka dhigaysa in ay yihiin dad dhaqankooda uu iyo xadaaradoodu ay tahay mid ka dambeysa midda reer galbeedka. Laakiin wuxuu leeyahay islaam nacaybka cusub ayaa waxa uu ku dhisan yahay in ay khatar ku yihiin muslimiinta iyo Carabta ilbaxnimada reer galbeedka. Waxa ay kaga duwan tahay dhaqan ahaan dadkii Yurubiyaanka ahaa ee wax ka qori jiray muslimiinta iyo Carabta. Tani waxa weeye aqoon-yahano iyo dhaqan ayaa inta isbiirsaday ayaa waxaa islamophobia ama islaam nacaybka loo isticmaalayaa siyaasad shaqaynaysa, military leh, cudurdaar loo yeelayo in dagaal lagu sameeyo adduunka Carabta, in la dabagalo dadka muslimiinta ah, in la abuuro siyaasad lagu faquuqayo dadka muslimiinta ah.
Waa gartay. Marka maxay doorku warbaahintu ka qaadataa faafinta islaamofobiyada ama islaam nacaybka?
Sheehi waxa uu aad ugu nuuxnuuxsanayaa in warbaahinta ay dardar geliso sawirka khaldan ee muslimiinta laga bixiyo, in ay muslimiinta ku sheegaan, warbaahintu ku sheegto inay yihiin argagixiso, in ay dumar badan guursadaan, in ay yihiin xag jir. Waxaa sidoo kale uu ku doodayaa Hollywood oo sameeya filimada inay qayb ka tahay in ay afuufto islaam nacayb iyo sawir khaldan inay filimada ay sameynayaan ay muslimiinta ku tilmaamaan. Telefishinada warbaahinta ee dadku ay daawadaan, wararka ay soo qaataan oo dhan muslimka ayaa sawir qaldan laga bixinayaa. Siyaasaddana waxaa lagu salaynayaa in si joogta ah islaamka loo faqooqo, lana yiraahdo wadamada reer galbeedka iyo dhaqankooda islaamku lama jaan qaadi karo. Intaa waxaa dheer, warbaahinta ayaa waxay dardargelinaysaa codadka dadka islaamka neceb iyo mufakiriinta islaamka neceb iyo qoraayaasha iyo khabiirada islaamka neceb in ay riixaan cabsigelin joogto ah oo muslimiinta ka dhan ah, oo dadyowga ay la hadlayaan ay toosa ugu celceliyaan, ugu afuufaan. Taana waxay abuureysaa aragti ah iyo siyaasad ah in muslimiinta ay si kayra caadiya bartilmaameed joogta ah ugu noqdaan.
Waa gartay. Marka dhinac kale aan ka eegno hadeertaan, anagoo ka gudubnayno doorka miidiyaha ku leedahay islaamofobiyada faafinteeda, dhinaca Maraykanka aan ka eegno. Marka sidee ayuu islaamofobiyadu ula falgalaa marka ay timaado siyaasadda dibadda ee Maraykanka?
Sheehi sida uu qorayo, islaam nacaybka toos ayaa loogu xiriirinayaa imberadoriyadda ama imperialismka, in Maraykanku uu xoog adduunka ugu qabsaday inuu u hanqaltaagayo, islaamkana uu arko caqabadda keliya hortaagan. Waxa uu ka dhigaa shar iyo in uu mariyo buraash uu islaamka shaydaan ka dhigayo, una isticmaalayo inuu cudurdaar u yeero in ay militarigiisu xoog ku galeen wadamada Afghanistan, Ciraaq iyo wadamada kale oo muslimiinta ah oo xataa Soomaaliya ku jirto. Waxa uu ku doodayaa aragtida in xadaarooyinka ama ilbaxnimooyinka isku dhacayaan oo uu riixayo nin kale oo qoraayo Samuel Huntington la yiraahdo, ayuu wuxuu ku sheegayaa in ay tahay aqoon-yahan inuuna ahayn, ay tahay nin abuuraya nacayb, isla markaana isku dayaya in uu cudurdaar u yeelo gardarrada iyo dilka iyo burburinta ay wadamada reer galbeedka ku hayaan adduunka islaamka ah, isagoo islaamka ka dhigaya inuu khatar ku yahay jiritaanka Xasiloonida caalamka oo ay reer galbeedku hoggaanka u hayaan. Islaam nacaybka ayuu wuxuu ku doodayaa Sheehy in uu siinayo ideolojiyad ahaan in ay ku dhuuntaan, niyad ahaanna isku dhisaan, si ay u wadaan dagaal ma dhamaata ah oo muslimiinta ka dhan ah, iyo in militariga Maraykanka uu wadamada muslimiinta ah uu dhib joogtaa ku hayo.
Waaya, marka Maxamed, aan kusii soconno arrintan ideolojiyadda aa soo hadal qaaday. Muxuu Sheehy islamophobiyada ugu arkaa arrin ah ideolojiyad ahaan, balse aan ahayn arrin oo ku saabsan shakhsi ahaan kasoo qaad?
Sheehy ayaa waxa uu tilmaamayaa fahamka laga aaminsan yahay islaam nacaybka inuunan ahayn mid shaksi ah oo iyo midab takoor. Taa beddelkeedii waxa uu ku doodayaa inuu yahay ideolojiyad la dhisay, la naqshadeeyey, muslimiinta ka dhanka ah, ujeedada laga leeyahay inay tahay hadaf siyaasadeed in la gaaro, reer galbeedka qabsado adduunka muslimka siyaasad ahaan, danihiisa dhaqaalena iyo khayraadka ku manaysanna ay qaataan, xukuumadahooda, warbaahintooda, kulligood ayaa ka faa'iidaya islaam nacaybka la afuufayo. Waxaana cudurdaar loo yeelayaa in militariga iyo wasaaradda gaashaandhigga in kharash badan lagu bixiyo, in ka shaqaynta qawaaniinta la xiriirta ammaanka inay lacag badan helaan, in la meel mariyo siyaasado lagu caburinayo oo ka dhan ah muslimiinta, ijaaradaha muslimiinka ah. Waxa uu ku adkaysanayaa ka hortagga islamophobia ama islaam nacaybka waxay u baahan tahay in la burburiyo hay-adahaas dhisan ee habaysan, ee siyaasiyiin leh, ee aqoon-yahano leh, ee warbaahin leh, ee leh military leh, ee isku dayaya inay cudurdaar u yeelaan muslimka in dhiiggiisa la banaysto.
Waa gartay. Marka aan kusii soconno arrin kaloo hadda waxaa soo hadal qaaday ku saabsan dhinaca dhaqaalaha, danaha dhaqaale oo ku faa'iideysta islaam naceebka. Buugga muxuu ka xusay arrintaas?
Sheehy ayaa waxaa ku nuxnuxsanayaa marka dhinaca dhaqaalaha la fiiriyo islaam nacaybka laga helayo, gaar ahaan marka lagu xiriirinayo shirkadaha hubka sameeya iyo warshadaha waaweyn iyo ganacsatada waaweyn ee hubka, cabsigelinta la xiriirta dadkooda ee lagu bajinaya muslimka ayaa waxa uu kordhinayaa in la sii wado in ganacsigooda hubka oo caalamka dhan ku baaho, in la dabagalo hay-adaha daba socodka in ayagana mataqaanaa ama ha noqdaan teknolojiyada casriga dadka lagu dabagalo ama xog ururintooda, in meel walba cudurdaar loogu yeelo argagixisa loola diriraya, in shirkada gaar loo leeyahay la abuuro oo shaqadoodu tahay in ay howlahaasi galaan. Waxa uu ku tilmaamay dagaalka ka dhanka argagixisada ma aha keliya in uu horseeday in xadgudub lagu sameynayo xuquuqda asaasiga ah ee dadka muslimiinta ah, sidoo kale waxa ay abuurtay faa'iido fara badan inay ka helaan shirkado waaweyn oo hubka sameeya iyo shirkadaha teknolojiyada dabagalka sameeya. Waxaasoo dhanna waxa ay ku andacoonayaan inay muslimiinta ka saacidayaan sidii muslimiintan xag jirka ah xukuumadahooda looga ilaalin lahaa.
Waa gartay, Maxamed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxay yihiin faa'iidooyinka ku jira cilmi baarista Sheehy?
Mid ka mida meelaha uu ku xooga badan yahay cilmi baaristan uu sameeyey Sheehy waxaa weeye inuu awood u yeesho inuu isku xiriiriyo islaam nacaybka iyo siyaasiyiinta iyo dadka awoodda gacanta ku haya, iyo in laga gudbo qeexitaanka fudud ee ah qoqob iyo cunsuriyad, in ay ka fog tahay arrintani, oo uu kashifay in militariga, siyaasadda, warbaahinta ay iska kaashanayaan iyo warshadaha hubka sameeya sidii muslimiinta loo burburin lahaa. Hadafka ugu weyn oo laleeyahan waxay tahay Maraykanka siduu adduunka oo dhan u qabsan lahaa, gaar ahaan adduunka muslimka. Waxaa sidoo kale uu ku tilmaamayaa warbaahinta inay si olakaca muslimka been joogta uga sheegto. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa waxay ku dhisan tahay In dadka muslimiinta ah hoos la geliyo. Dhaqaale ahaanna waxay dardargelinaysaa in islaam nacaybku uun lagu fahmi waayo sida dhabta uu yahay. Intaa waxaa dheer, howlaha uu qabtay ninkan ayaa ilaa ay haddeertaan waxay yihiin wax adduunka ka jira. Islaam nacaybka weli waa socdaa. Siyaasaddaas uu ka hadlayana ilaa iyo hadda ayay ku salaysan tahay waxa adduunka muslimka ka socda. Siyaasadaha muslim nacaybka ah ee reer galbeedka ka jira hadda waxay dardargelisay in ay soo baxaan dhaqdhaqaaqyo midigta fog ah caalamka oo dhan oo dhibaato u geysanaya dadka muslimiinta ah.
Waa gartay. Ma jira marka waxyaabo xadidaad ah oo ku jira buugga uu qoray Shaahi?
Buuggan Shaahid markii la arkay inuu xog fara badan ooda ka qaaday ayaa dadka dhaleeceynaya waxay leeyihiin waxa uu ka hadlay waxaa ka maqan dhinacyo kale. Waxa uu bartilmaameedka ka dhigtay buu leeyihiin Maraykanka. Waxaa jira bay leeyihiin wax dooda oo la xiriirta kama uu soo saarin Yurub waxa ka jira, waxa Hindiya ka jira, waxa Shiinaha ka jira, oo ayaga laftirkooda islaam nacaybka riixaya oo wada siyaasado muslimiinta ka dhan ah oo waxyeeladeeda ay weyn tahay. Tan labaad oo lagu dhaleecinaya waxa weeye si qumaati ah uga hadli maayo aqoon-yahanada muslimiinta ah iyo howlaha ay wadaan oo ay uga hortegayaan islaamofobiyada socota. Ugu dambeyntiina waxaa leeyahay kama uusan hadlin doodaha adduunka muslimka gudihiisa ka jira ee la xiriira islaamofobiyada, xag jirka, dumarka la faquuqayo, casriyeynta. Waxaasoo dhan ayaa waxaa lagu sheegayaa waxa ay ka mid yihiin waxyaabaha ka maqan lafgurkiisa. Waxaa la isku dayayaa marka in la yaraysto runtan ballaaran oo uu sheegay iyo dadka riixaya siyaasaddan markii uu kashifay ayaa waxay rabaan marka in lala wadaago dulmigii ay wadeen oo waxay soo gelinayaan Yurub, Hindiya iyo Shiinaha. Laakiin ninkan qoraaga ah si qumaati ayuu uga hadlay siyaasadda arrimaha dibadda, militariga Maraykanka, warshadaha Maraykanka in ay ka faa'iidaan waxyeelada iyo dhibaateynta muslimka, ayagoo ku siranaya dowladaha adduunka muslimka ka jira inay ka difaacayaan waxa ay ku sheegeen argagixisada.
Waayahay Maxamed, aad baa u mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasaan barnaamijkan toddobaadkan kusoo gabagabeynaynaa. Adinkana aad baa u mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay channelka HBN ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir baraheena kala duwan internetkan ku leenahay, sida YouTube-ka, Facebooka iyo Twitterka iyo TikToka iyo Telegramka. Macluumaad dheeraadna waxaa ka heli kartaa haddii aad booqatid bogga internetka aanu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Intaan ku kulmi doona barnaamijka midka ku xigo, nabadgelyo.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shashada kaaga. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada qur'aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.